Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastood joogteen, kusoo dhawaada telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV Boorama. Daawadayaladani waa haddii aad nooga barateen war waxaan dalkii adduunaaba idinka haynay. Warka waxaa idinku diyaaraso idinla socodsiiyo anigoo ah Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays. Qodobada warka ugu door koronayni haynana waxaa ka mid ah: xafladda qalin jabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda macadka Sosto ayaa habeennimadii xalay loogu qabtay Hotel Mana Guest House. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa ka warbixiyey mashaariic laga hirgelinayo gudaha magaalada Hargeysa. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee ka tirsan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay taageereen go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay musharaxnimada. Daawadayaal, intaasi waxa aan qodobadii warka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan intaynu u gudagelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.
Adduuniyo aakhiraba aqoon baa lagu hadmaa. Jahligu waa qalmadow, agnaan cidla yuururo, nolosha wuu ka oodan yahay. Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo, Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo adeega rugtiyo dhibtee.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa lagugu bushaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan bahda jecel waxbarashada, in lagu furay dugsi dadka waaweyn ah, dugsiga waxbarashada ee dadka waaweyn ee Anfac, Anfac Nonformal Education School. Haddaba waxa uu halkaasi kugu diyaariyey macallimiin taya sare leh, islamarkaana garanaya duruusta ay bixinayaan, sida Soomaaliga, xisaabta, Carabiga, Ingiliishka, sayniska iyo axaadiista iyo siiradii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale dugsiga Anfac qaybtiisa bareefadku waxay markhaati ka tahay in lagu bari doono duruus tayale, islamarkaana kor u qaada cilmigaaga aqooneed.
And good afternoon to all people that standing over us. And I'm saying hi to Bulsha TV that made us do all of these good things. And I'm especially hi saying to my teacher Yusuf that taught me how to learn English.
It's my first time to have this dance, but today I'm very happy to greet the best creator of Islam. That comes the most important of my body. It's blessed Allah over you.
Good afternoon, all of you, my teachers and other honorable guests who are waiting, our friends and brothers.
Haddaba bulshooy, dugsiga Anfac waxa uu kugu bushaaraynayaa inuu ku bilaabay waxbarashada dadka waaweyn ama non-formalka. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta dugsigaasi. Bulshooy, ballanteennu waa inaan hore u gaadhno dugsiga Anfac. Dugsiga Anfac aan ku tilmaamo goobta uu ku yaallo waa Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan geerashka Seeman, kasoo horjeedka guriga Doctor Siciid Axmed Walhad. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo, Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo adeega rugtiyo dhibtee cadaalada iyaga.
Bishaaraan kuu wadaa bulshay, bilaan aamin baan wadaa.
Khayra bal ii tilmaan shacbiga aan baahiyo badhaadhaha wada helne.
Haddaan barashada cilmiga ilaan practical ku jirin, hagaag loogama bogtee. Aamin Science and Laboratory School wuxuu kuugu baaqayaa dadweynaha baaxadda leh inuu Boorama kaaga furay iskuul loo baahan yahay.
Dugsigani waa dugsi sare oo kaaba ah, supplementary amase private, hadba sida uu qofku ku fahmi karo, oo loogu talagalay gelinka dambe inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigata dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Waxaa lagu baranayaa maadooyinka sayniska, fiisigiska, Chemistryga, biologyga, sidoo kale xisaabta iyo Ingiliishka, iyadoo uu dugsigani leeyahay laboratory lagu sameynayo tijaabooyinka practicalka cashir walba oo aad qaadato. Tirada ardayda uu qaadanayo dugsigan Aamin Science Laboratory waa tiro kooban oo galaaska iyo macalinka la isleegeysiinayo. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa haatan xarunta dugsigan Aamin Science Laboratory oo ku taala xafiiska barasaabka gobolka Awdal. Marka aad waqooyi galbeed uga wareegto, waa albaabka weyn ee kaasoo qabanaya midigta. Ballanteena Bulsha Laboratory oo wax kasta oo aad dhigato ku bixinaya practical amase active, gacanta laga qabanayo xiisad kasta oo aad theory kusoo qaadato. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna, daawada, waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kugu qoran.
Daawadaal, mar labaad kulanti waxaana wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda macadka Sosto International College ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Mana Guest House. Daawada, warbixin amuurtan ku saabsanna aanu tallowno. Xafladda qalinjabinta sanad dugsiyeedka 2014 2015 ee sanad dugsiyeedka college-ka Sosto International College ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Mana Guest House ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo sidoo kale afyeenka garabka ururka haweenka ee Wadani, iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan, maamulka macadka. Waxaana ugu horeyntii madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdicasiis oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu dugsigu soo maray, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka hadli lahaa ama sifooyinkii soo maray dugsigu ayaan yar ka taataaban lahaa. Dugsigu waxaa la aasaasay 2012kii, bishii 11aad 17keegii baa la aasaasay. Kolley balxalado fara badan buu soo maray. Waxaana lagu aasaasay saddex qof baa lagu aasaasay dugsiga. Saddexdaa qof ayaa lagu aasaasay. Waxaanan aasaasay Macalin Cabdixakiin Maxamed Barkhad iyo Mukhtaar oo ahaa labadii macallin ugu horreeyey ee bilaaba dugsiga.
Sidoo kaleeguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay madashaasi iyo guddoomiyaha ururka Sosto, waxaana yidhaahdeen:
Marka xigta aad baan u salaamayaa. Waxaa xaggan salaan iyo marti sharaf, waxaan xaggan salaan u marinayaa hawada dhammaan ururka Sosto qaybahooda kala duwan, branchka Hargeysa iyo branchka Boon iyo branchada inkaan furi doono ee Burciyo aan ka furi doono magaalada Quljeed. Marka xigta waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Axmed Muumin Seed oo runtii track dheer noo soo maray. Wuxuu naga mudan yahay ixtiraam, qadarin iyo mudan, maadaamuu track dheer noo soo maray oo Hargeysa naga yimid. Aada iyo aada u mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, shucuurtayda aad iyo aad bay u faraxsan tahay, sababtaa maanta anoo soosta ka qalinjebinaya ardaydii aad iyo aadka u qaali ay nahay. Waxaan ay ardaydii ugu horreysay lagu aasaasay dugsiga. Waxaan u faraxsanahay maanta si aan cid u faraxsanayn, waa maadaama maanta u horeyso dugsiga iyaga, anigoo ugu horeeya dadkii qalinjebinaysay. Waxaana leeyahay ardayda iga dambaysa iyo kuwa igu xigaba soo socda, si deg dega wax u bartaan leeyahay.
Waxaa halkan lagu soo falanqeynayay systemkii ururkuu soo maray ama sistemadii waxbarashada loo soo bilaabay, taasoo ahayd hadafkayagu inaan soo saarno hooyooyin waxbartay, gabdho waxbartay, ood maanta arkaysaan inay ka muuqato koofiyaddii farxadda. Waayo koofiyadda marka la xidho waxaad hadafkaagii qayb ka mid a ayaad hirgeliseen. Waayo qalinjebinta ugu dambaysa ee jaamacadda waa ta farxadda ugu dambaysa ee markaa kugu hagaysa mustaqbalka dhabta ah. Laakiin inagu maanta waxaan ku faraxsanahay, siduu sheegaya Cawaale, anigoo ahaa gabadhii ugu horreysay ee ka bilowday collegekan macalinimo. Waayo waxaa maanta halkan koofiyadda xidhan ardaydii anu aan ku bilaabay sabuurad iyo qalin aan sul saaro, ardaydii aan ku bilaabo oon maanta ku faraxsanahay. Waayo maanta waxaan qiimeynayaa macalinka ardaydiisa maanta markuu hor joogo iyagoo qalinjebinaya sida wax u dareemayo ama sida wax u qiimeynayo. Maanta waxaan la Ka baraha ama ka macallinkii wax soo baray.
Guntiga gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Saad, iyo sidoo kale afyeenka ururka haweenka ee garabka haweenka ee Wadani ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Runtii sharaf bay tahay, aada iyo aada iyo aada ayaan inaga mahad celinayaa martiqaadka aada igu martiqaadeen inaan nigala soo qayb galo xafladdan aadka u wanaagsan ee ardayda intan leegi ay ku qalin jebinayso. Farxad bay tahay. Mar labaad waxaa ii farxada taageerada midga iyo miisaan kale ee aada u fidiseen ama aada ku taageerteen xisbigii Waddani. Taana aad baan iga mahad celinaya. Runtii waad dareemaysaan, iskuulladu waa kuwii aynu soo marnay. Ardaygu markuu qalin jebinayo maanta oo kale waxay ka mid tahay taariikh nololeedkiisa halka ugu wanaagsan bay runtii ka mid tahay. Waxaa iyadna taariikh nololeedka ka mid ah ardaygu markuu qalin jebinayo ciddaa kala soo qayb gasha xafladdiisa qalin jebinta meel gaaru ku qortaa.
Wax badan ka ogahay ururkani, waxqabadkiisa wax badan baan ka ogahay. Waxaan ogaa maalintii la sharceynayay waxay yidhahdeen ciyaal baa tihiin. Waxaan idhi war bilukaadii oo ciyaalkan meel bay ku yaacayaane, bal inaga mashquuliya. Waan sharceynay. Waxaan ogaa ciyaalkaasi oo 3 sannadood iyo 7 bilood ayay taariikhda gobollada galbeedka raadinayeen.
Isku soo wada duuba, ugu dambeyntii munaasabadani ayaa ahayd munaasabad kusoo dhammaatay jawi degan, sidoo kalena ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2014 2015 lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa ka warbixiyey mashaariic laga hirgelinayo gudaha magaalada Hargeysa. Siduu warbixin amuurtan ku saabsan inoogu eegayo wariyaaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco ayaa maanta ku wareejiyey lacaga shirkadaha hirgelinaya mashaariicda horumarinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maayirka ayaa lacagtan ku wareejiyey kulan uu maanta la yeeshay shirkadaha kala duwan ee Somaliland oo fulin doona mashaariicda kala duwan oo ay ka mid yihiin wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka. Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Mashaariic miisaaniyadda ku jirtay muxuu ahaa 2015, mashaariicdaas oo ah mashaariicda ku jirtay miisaaniyadda oo qaybo ka midana aanu hore u bixinay, maantana qaybo ka mid aanu bixinayno, iyadoo kala noqonaysa ka qaybgalka waxbarashada oo ah dhismaha librariga Daybguray oo ay dowladda hoose kaga qayb qaadanayso 74 milyan, dhismaha laba fasal oo ku yaala tuulada Anayo, laba fasal oo lagu kordhinayo oo ah 74 milyan, biriishka saddexaad ee caasimadda qaybtii u dambeysay lacagtii ay dowladda hoose toos u bixinaysay oo 75 milyana, waddada Xeerdhiigta, eres Xeerdhiigta ah halka dugsiga Imaaraadku ka dhisan yahay hormartaa oo la sameynayo gacantii ku baxaysay 44 milyan 353 iyo 600 oo shilin, jayga waddooyinka kala duwan oo ah afar waddo, waddada Imaaraadka, waddada Siinaay, waddada Gacan Libaaxa xabaalaha tagta iyo waddada Sacaadadiin oo 80 milyan 28 kuna. Lacagtaas waxay qayb ka tahay mashaariicdii dowladda hoose ee ah ka qaybgalka waxbarashada, biriijka caasimadda ee saddexaad iyo waddooyinka, iyo qodobka afraad oo ah baarkinka laga sameynayo cusbitaalka dhinaciisa galbeed oo installmentka qayb ka mida la bixinayo iminka oo ah 69 milyan iyo 300,000 oo shilin Somaliland. Dadweynaha waxaanu leenahay, waxaa ogtihiin inaanu hadda ku jirno mobilizationkii site-kii, halkii qalabka lagu rakibayay la dhisayo. Injineeradii insha Allah wiiga soo socda ay imanayaan. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda oo waddada ka baxda saldhigga dhexe ilaa aeroboortka ugu horeyso, waddada labaad ee caasimadda ku xigto, aanu asfalkii ka dhigi doono, uuna shaqayn doono qalabkii aanu dhowaan keennay.
Dhinaca kalena, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caadi Solteco waxa uu kormeer ku soo maray halka ay ka socoto waddada cusub ee isku xidhi doonta caasimadda Hargeysa iyo Oodweyne. Kormeerkanuu maayirku ku soo maray waddadaasi ayaa waxaa ku heelinayay saddex xildhibaan oo ka mida xildhibaanada golaha deegaanka. Kormeerkan ayaa waxa uu ahaa mid iyagoo wadajira ay ku soo mareen waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Oodweyne. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caadi Solteco oo hadal kooban ka jeediyey goobta ay ka socoto waddadaasi ayaa waxa uu yidhi:
Kan aanu ku soo marnay oo daaran xilligii raxmaadka, howlihii aanu qabannay inaannu dib u eegno, cusubee bilaabmayana inaannu eegno lana baneeyo. Soo marnay biriijyadii hore ee magaalada dhexdiisa, haddana soo marnay biriijkan oo ah Carabaydhay oo dhowr iyo 80,000 oo dollar ku baxeen. Sida roobabkii horena ay biyuhu ay u mareen, kuwa dambe la filaya insha Allahna aan uga sii diyaargaroobi lahayn, iyadoo aanu soo eegnay waddadan oo seerfeygii hore la saarayo, insha Allah ana iska gacan qaban doonaan communitiga iyo dowladda hoose.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ayaa waxa ay si ballaadhan u taageereen go'aankii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Qaar ka mid ah odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka degmada Axmed Dhagax ayaa si wada jira u taageeray go'aankii madaxweynaha Somaliland, waxaanay madaxweynaha Somaliland ku taageereen siduu uga tanaasulay murashaxnimada xisbiga Kulmiye, iyagoona madaxweynaha Somaliland ku habaliyeeyey kuna taageeray siduu uga qayb qaatay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxay madaxweynaha Somaliland ku tilmaameen hogaamiye howlkara iyo halgama hoggaan wanaagsan, waxaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku tilmaameen halihii qaran oo si hagarla'aan uga soo baxay waajibaadkiisii qaran, iyagoona sheegeen madaxweyne Silaanyo uu taariikhda ka galay baal dahaba iyo tallaabo taariikhi ah. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Taageerada uu bixinayey caaqilku oonu shir jaraa'idkan halkan lagu qabtay aanu ugu talagalnay inaannu ku taageerno kuna hambalyayno madaxweynuhu tallaabada qaaliga ah ee uu qaaday iyo siduu wasiiradii kaamboyga ahaa ee sida waddanka foodadaa uga daadegay mar qura. Waxaan taa u arkaa anigu inay tahay sunaami Ilaahay naga bixiyey, madaxweynuhuna uu si fiican uga gaashaan qaatay, uu si wanaagsanna uu u soo buuxiyey kaalmihii ay dhulka dhigeen daqiiqaday ummadda u hayeen. Waxa weeye madaxweynuhu siduu sheegay caaqilku, isaga oo taageero leh oo beeluhu kuwa u wada ballan qaadeen inay
Madaxweynaha waanu taageerayna, cimri dheer iyo caafimaad qab baanu Ilaahay ugu baryayna, cimri dheer iyo caafimaad qab ayaanu Ilaahay u baryayna. Si aan la arag oo la maqal buu yeelay. Waxaan leenahay cidda uu taageeray madaxweynuhu uu taageerayna waanu taageernay. Hadduu Muuse Biixi yahay, hadduu yahay war muxuu ka kale, hadduu Saylici yahay, kuwa uu hambaliyeeyaanu hambaliyeyna.
Waxa weeye doorashada soo socota ee madaxtooyada waa doorasho ka duwan ilamaa iyo 91-kii doorashooyinkii dalka ka dhacayay ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay, ee Cigaal labada jeer lagu doortay, ee Daahir Riyaale iyo Siilaanyo lagu doortay. Waa doorasho kaga duwan. Qodob bay kaga duwan tahay doorashadaa soo socota. Waxay kaga duwan tahay saddex murashax oo midkoodna kursiga ku fadhiyin oo intuba xilka dibadda ka ah ayaa ku tartamaya. Madaxweynaha ku wareejinayaana waa madaxweyne aan tartamaynin. Qodobka ay kaga duwan tahay muhiimka ah ee maanta Somaliland sunno u noqday ee halkaa ka sii dhaqmi doona waxa weeye in murashax jagada madaxweynaha ku fadhiya aanu kursiga u tartamaynin.
Wuxuu mudan yahayba madaxweynuhu. Waxaan ugu darayaa duco, duco waa u ducaynayaa anigu. Wuxuu soo galay waa la ogyahay, wuxuu qabanayana waa ogyahay, wuxuu imaka sameeyeyna waa la ogyahay.
Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu ka nabadgeliyo cadaabta, Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Cisi buu ku noolaanayaa intuu nool yahayna, cisi iyo sharaf inuu ku noolaado. Madaxweyne, markay intani kaa dhammaato, maxaa idhaha, sanadkiiyo waxoogaa hagow, dalkaaga waxaad ku maraysaa bakoorad adigoo sita, yaad meeshii walbaad ku maraysaa.
Daawadayaal, waxaa inoogu dhan war waxaan dalkii adduunaaba idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays. Warka marka xigta dana waa aniga dhammaan baada Bulsha TV nigaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.